Hal nin ha ku koobnaan, islamarkaana isaga daacad ha u noqonin. Hablaha Soomaaliyeed, intaad miskiinimada iska daysaan, si wanaagsan ii dhegeysta. Nin ha ku koobnaan, qalbigaagana isaga keligii ha wada siinin. Waayo, tusaale ahaan, iminka markaa shaqo raadinayso oo qof shaqo raadinaya aad tahay, shaqooyin badan baad codsataa, kadib hadhow tule ta ugu wanaagsan baad kala baxdaa. Soo marka aad nin keliya ku koobnaanayso eed isagu ku eekaanayso, maxaa kuu diiday bileed nin ka wanaagsan ba heli leed? Waxaa isku daydaa mar walba inaanad hal nin ku koobnaan oo nimanka aad raadinaysa ay bataan. Markastoo niman badan aad la shukaansato ood niman badan raadiso ood hal meel isku soo xidhin, waa markastoo janiska ugu wanaagsan aad helayso. Waayo, adigu muhiimadda aad rabtaaba maaha in qof iska kaa yeesho, qof daacad u ahaato, laakiin waa in aad hesho ninka nimanka ugu wanaagsan in aad hesho weeye muhiimaddu. Marka aad qof keliya aad ku koobnaanayso, waxaa iska soo xidhaysa albaabo badan oo laga yaabanaan lahaa inay ku wanaagsanaan lahaayeen. Albaabada ha iska soo xidhin. Mar kasta oo janiskaaga ballaariso, mar kasta ood hal nin ku koobnaanin, waa mar kasta oo janiskaaga nimanku uu badan yahay ee ninba ninka ka wanaagsan uu kusoo raadsanayo. Bal u fiirso, tijaabi. Laakiin dhibaatada ku haystaa waxa weeye in aad hal nin ku koobnaanayso, islamarkaana aad moodayso markaba in jacaylkii dhabta aad heshay. No, jacaylka dhabtii waxa weeye markaad ninka nimanka ugu wanaagsan aad ka xodato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.